Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dagaal la sheegay inuu dhexeeyo ciidanka dowladda iyo kuwa ka amar qaata wasiirka hore ee amniga Soomaaliya oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Booliiska gobolka Banaadir oo sheegay in ciidamada dowladda ee Muqdisho ay ka bilaabeen wejiga saddexaad ee howlgalka hub aruurinta ah. Xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo waxba kama jiraan ku tilmaamay hub dowladda ee sheegtay in loogu furtay dagaalkii ka dhacay Mirnaayo. Diyaarado dagaal oo duqeymo xoogan ku garaacay fariismo Al-Shabaab ay ku leeyihiin bannaanka magaalada Baydhabo. Shil khasaaro dhimashiya dhaawac geystay oo ka dhacay deegaanka Birta Dheer ee magaalada Garowe. Ciidamada Israa'iil oo sheegay inay bilaabeen baaritaano kadib markii ay qirteen inay fuliyeen weerar la sheegay in lagu dilay saddex askari.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subaxnimo Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay 7da bisha Juun 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaaraa Sahre Cabdirasaaq Maxamed.
Mahadsanid Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aanu ku bilowno dagaal la sheegay inuu u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa ka amar qaata wasiirka hore ee amniga ayaa ka dhacay Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay Muqdisho ka bilaabeen wejigii saddexaad ee howlgal amniga lagu xaqiijinayo, sida warkaan ugu faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaala ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidamada daacad u ah wasiirka hore amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ku dhex maray deegaan u dhexeeya degmooyinka Warshiikh iyo sidoo kale Cadale. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidanka dowladda ay jidgooyo u dhigteen ciidamo ka amar qaata Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaasoo kusii jeeday degmada Cadale. Ilaa haatan lama soo warin khasaare dhimasho iyo dhaawac ah ee dagaalkaasi ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidanka ka amar qaata wasiirka hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ay ugu dambeyntii gaareen degmada Cadale, sidaa ay muujinayaan muuqaalo laga soo duubay oo lasoo dhigay baraha bulshada. Dagaalkan ayaana daba socda kadib markii maalintii shalay ahayd ciidamada ammaanka ay gudaha u galeen Hotel Elite oo milkiile ka yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur, halkaasoo laamaha amnigu ay sheegeen inay ka baarayaan hub, iyadana ugu dambeyntii laamaha amniga ay hub fara badan soo bandhigeen warbaahinta, kuwaasoo ay sheegeen inay kasoo qabteen madax Cabdicasiis iyo sidoo kale ciidamadii u dagaalamahaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kalena, taliyaha qaybta guud booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa waxa uu si rasmiya u sheegay inuu bilowday wejiga saddexaad ee howlgalla hubka dhigista, kaas oo dowladda ay ku doonayso in lagu ururiyo hub sharci darra ay sheegtay in lagu haysto qaar ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale daafaheeda. Intaasi kadib laamaha amniga ayaana ka howlgalay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, halkaasoo ay ka bilaabeen howlgallo ay ku doonayaan inay ku ururiyaan hubka ay sheegeen inuu ku jira guryaha. Si kastaba haatee, weli waxaa taagan xiisada ka dhalatay hub ururinta ay sheegtay dowladdu inay ka sameynayso magaalada Muqdisho iyo sidoo kale daafaheeda.
Xisbiga madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hub dowladu sheegtay in laga furtay dagaalkii ka dhacay Miranaayo. Xildhibaan Gamadiid oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Himilo Qaran ee hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan jirin wax huba ah oo laga qabsaday xubnaha mucaaradka, si gaara ciidankii taabacsanaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif. Waxa uu sheegay in hubka uu taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi soo bandhigay uu yahay hub ay leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, islamarkaana uu taliyaha booliska kasoo bixiyey xaafadaha Mirinaayo.
Waxaa kale oo ayaan darro aad u weyn ah aad aragteen ninka isku sheegay sharciyad ku magacaaban sida sharci darrada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud u adeega ee Macalin Mahdi inuu guri ku yaalla Cabdicasiis uu ku soo bandhigay hub oo uu leeyahay waxaan ka qaadanay madaxweynihii hore. Hubkaas oon ogsoonnahay meelaha uu ka keenay iyo sida lagu keenay, cid walba oo dhegaysanaysa warkaygana inay dib u raacdo xaqiijiso laga rabo. Xildhibaan Maxamed Cajiib gurigiisub laga soo qaaday, agaasimaha wasaaradda.
Gaashaandhigga Yuusuf Cali gurigiis hub laga soo qaaday, gudoomiyihii hore ee Shabeellada Dhexe Axmed Faal gurigiis hub laga soo qaaday, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda hub laga soo qaaday gurigiis ama gurigeeda, xildhibaan hore saaxiibkay Saadaq gurigiis hub laga soo qaaday, gudoomiye hore Saynab Xaabsi gurigeeda hub laga soo qaaday, Cali Sheekh Maxamuud gurigiis hub laga soo qaaday, Nuurto Sheekh hub gurigeeda laga soo qaaday, iyo hubkii booliska uu watay inta meel la iskugu keenay ayaa waxaa la yidhi waxaan ka soo qabnay Sheekh Shariif. Halkaan markaan ka tegaynay magaalada kaamarooyinha ku yaallo waxaan wadanay way duuban yihiin waana la helayaa. Shalay kale markaan soo galaynina hubkanaga sidiisa u soo qaadanay, qof iyo hal qorina kagamaana soo tegin. Marka bulshada Soomaaliyeed oo Macalin Mahdi iyo beentiisa baratay iyo borobagaankiisii, doraadna aad ogsoon tihiin 2 saacadood inuu qabtay, 48 saacadood kadib hub la soo aruuriyey oo waqti iyo juhdi la geliyey inuu maanta yidhaahdaa Sheekh Shariif aan ka qabsannay. Runtii waa nasiib darro aad u weyn, waana maran habaabin ay rabaan inay ku yara daboolaan foolxumadii ku dhacday. Maxay tahay foolxumadaasi? Foolxumadaasi waxay ahayd waxay ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibo si indhalaan u taageeraya bay u sheegi jireen in magaaladan amnigeeda ay 100% gacanta ku hayaan, cid ka hadli kartana aysan jirin, sharci darrada iyo muddo kororsiga ay damacsan yihiinna ay dhaqan gelin karaan. Waxaa caddaatay in ay been tahay ilaalo yar oo madax mudaharaad silmi samaynaysayna ay 3 maalin kusoo afjari waayeen, oo wadahadallo beesha caalamka ay hogaaminayso xabaddiina lagu joojiyey, ciidadana lagu kala qaaday. Markaan meesha ka soo baxnay in guryo ehele iyo saaxiibo madaxweynaha la ah iyo ra-iisul wasaaraha la ah intay u dabamaryeeyaan, maxaan ku idhahdaa, hub ay meelo ka soo aruureen ay dhigaan sawirro ku galaanna, runtii ummaddana way ka dharagsan tahay, annaguna waa ognahay. Dadkay ka soo qaadeenna waa intaasii in kaloo badan iyo hubkayga ay wateen. Ayadoo shalay heshiis hordhaca la gaaray, waxaana in maxaan ku laga heshiiyo khilaafaadka siyaasigan, laga heshiiyo ciidamadan la kala qaada, xabaddan la joojiya yahay, halkii laga sugaayey in la dhaqan geliyo lana dhammaystiran heshiisyadaas bilowga ah, kalsoonina la abuuro, cid kastana ay ka garaawday inaan la ismaquunin karin, halkii la sugaayey marhabeynta intaan in laga yimaada waa nasiib darrada weyn.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay hanjabaadii Macalin Mahdi oo ahayd in uu soo xirayo xubnaha mucaaradka. Xildhibaan Gamadiid ayaa fariin adag u diray taliyaha, asagoo u sheegay inaysan xiri doonin sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabaa inaan fariin u diro ee maxaan ku idhahdaa ummadda barakiciyey ee daalimka ah ee weji xumeeyey ciidamadii amniga ee sharfanaa ee ka macaashay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Adigaa dambiile adaan lagu soo qaban doona Ilaah idinkiis, waan lagula xisaabtami doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna awoodda iyo amaradu hadda bixinaya 30 cisho soo socota Ilaah idinkii masii yeelan doona insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan farayaa inay u diyaargaroobaan badbaadinta dowladnimadooda iyo dadkooda. Mudaharaadkii hadda iyo xabadda nagu rida anaga difaacaan ahanay. Haddaan nala soo weero, nala soo aadana, difaac ma sii ahaan doona Ilaah idinkiis. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Diyaarado dagaal ayaa duqeymo xoogan ku garaacay fariisimo Al-Shabaab ku leeyihiin banaanka magaalada Baydhabo, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wararka ka imaanaya banaanka magaalada Baydhabo ayaa waxa ay kusoo waramayaan in saacadihii lasoo dhaafay halkaas duqeymo xoogan lagu garaacay fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano markaasi dhaca banaanka magaalada Baydhabo. Duqeynta ayaa timid kadib markii laga weeraray dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaanada banaanka magaalada Baydhabo ay ka sameynayeen, iyadoona markaasi la tilmaamay in duqeyntaas lala eegto xubno sare oo markaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan. Wararka ayaa tilmaamaya in khasaare kala duwan uu ka dhashay, islamarkaana xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab lasoo gaarsiiyey, inkastoo weli aan si rasmi loo xaqiijin karin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca duqeynta markaasi kasoo gaartay xubnaha sare ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ee lagu beegsaday banaanka magaalada Baydhabo. Laamaha ammaanka dowladda weli ma aysan ka hadlin duqeynta lala beegsaday xubnaha sare ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxa ay banaanka magaalada Baydhabo dhaqdhaqaaqo ciidan ay ka bilaabeen muddooyinkii ugu dambeeyey, ayagoona markaasi doonayay in weeraro ay ku akeeyaan fariismaha ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana Baydhabo oo ka socda diyaargarowga ku aadan arrimaha doorashooyinka, iyadoona la filayo in 10-ka bishan ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada ammaanka ayaana adkeeyey ammaanka guud ee magaaladaas Baydhabo, iyadoona sidoo kale diyaaradaha dagaalkana ay ka kawaadiinayaan dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona saacadii ugu dambeeyey duqeyntan lagu beegsaday la tilmaamay in khasaaro xoogan kooxda halkaas ay kasoo gaareen.
Waa mahadsan yahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Shil khasaare dhimasho iyo dhaawaca geystay ayaa ka dhacay deegaanka Birta Dheer ee magaalada Garowe, sida warkaan uu nooga soo diray Puntland Siciid Xasan Faarax.
Laba ruux ayaa ku dhimatay, tiro gaadhaysa 19 kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay agagaarka deegaanka Birta Dheer ee degmada Garowe. Shilkan ayaa waxaa sababay gaari rogmaday oo ahaa nooca ay Soomaalidu u taqaano waaraadka, kaasi oo siday khudaar moos ah iyo weliba dad badan oo ka yimi gobolada koonfurta Soomaaliya. Dadka dhaawacmay oo qaarkood ay qabaan dhaawacyo culus ayaa waxaa la gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Garowe, halkaasi oo haatan lagu dabiibayo. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayay shilalka noocan ah, iyada oo baabuurtu ay markaasi ku dhacaysay goobaha laamiyada ah, taasi oo loo badinayo in dareewaladu ay si khayralxada u wadaan baabuurta. Gaadhigan rogmaday ee waaraadka ayaa waxaa la sheegay in haatan baadhitaan lagu wado, sida uu sheegay taliye ku-xigeenka ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Nugaal. Waxaana uu sheegay in dadka dhintay ay yihiin laba ruux, sidoo kalena ay dhaawacmeen 19 ruux oo kale, kuwaasi oo qaybtood ay qabaan dhaawacyo culus, sida uu sheegay.
Dhacay Birta Dheer galabta abbaara saac aduu 11-adii iyo wixii ka dambeeyey, aduu daqiiqada 11 iyo daqiiqa ka dambeysa. Shilkaas waxa uu ahaa gaari waaraad ah oo ka yimid Qalaafe oo siday dad rakaab ah iyo moos. Gaarigaa hadduu dhacay waxaa soo gaaray khasaare aad u ballaaran. Waxaa ku dhimatay laba qof intaannu hadda ognahay, waxaana ku dhaawacantay 19 qof oo hadda isbitaalka taalla, oo dhaawac weliba dhaawacyada aragnay dhaawacyo culus u badan. Khasaarada intaa tira leeg waxaa dheer mooskii uu siday oo asaguna digada iyo dambaska noqday, gaarigiioo burburay, asagana burbursan oo aad iyo aad u burbursan. Khasaaradaasina intaasay maraysaa. Annagoo hanti kale oo hadda siday maana arag haddaysan hoos gelin oo aysan mooskaa ka hoosayn. Intaasi waa khasaarada aan la soo kulannay. Inta ka dhima dheerna waxaa laloo sheegayaa in dad ka badan uu siday. Dadkaasi fayoobina way noqon karaan, dhaawacna waa soo geli karaan, wax dhintay horta kuma jiraan. Marka ayagana baaristoodii baanu ku jiraa, wixii ka soo ifbaxaana waa soo gudbin doonaa, dib baanu soo sheegi doonaa. Waxaan uga digaynaa sida uu sheegay taliyaha laanta taraafikada gobolka Nugaal, dadka rakaabka iyo rarka hala kala daayo. Wadayaasha gaadiidku rarku iyo rakaabku isma qaadan karaan. Gaari subrakaarika ah oo rarkiisu awalba ka badnaa baa waxaa la saaray rakaab ka sii tiro badan. Wuxuu keeni karaa khasaare aan la soo koobi karin, waayo hadda mooskii daatay oo ku soo dhacay dhulka waxaa laga soo dhex guray dadka waxa qayb baa laga soo dhex guray mooska gudihiisa. Lamana heli karo haddii mooska iyo isdul fuulaan dadku ama rarka iyo dadku isdul fuulaan, lagama dhex heli karo dadkii. Ilma carruurahoo 10 madaxoo ay ku dhacday moose dusha ka fuulay, sida looga dhexelaa waa adkaanaysaa. Waxaan leenahay ilaaliya ummadda iyo xaquuqdooda iyo mas-uuliyaddiinaba ilaaliya. Gaariga annagu sidaan ku aragnay waxaan is leenahay waddadu ka baxay, annagu sabab kale uu sababsaday maana arag, laakiin waxaad moodaa inuu walashato ku socday, waddadana ka baxay, sidaas inuu ku dhacaa moodaa, gaari kuma dhicin.
Cisbitaalka guud ee magaalada Garowe ayaa dadkaasi lagu dabiibayaa, iyadoo la sheegayo in qeybtooda ay khatar ku jiraan, xaaladuna ay tahay mid adag. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Waa tahay, weli waxaad dhegaysanaysaan warkii subaxnimo inkaga imaanaya Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobada caalamka. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay bilaabeen baaritaan kadib markii ay qirteen inay fuliyeen weerar la sheegay in lagu dilay saddex askari oo Lubnaan ah aroornimadii hore ee saaka. Ciidamada Lubnaan ayaa sheegay in laba askari oo boolis ah lagu dilay weerar lala beegsaday gaari ay saarnaayeen. Sidoo kale Lubnaan ayaa weerarkan ku tilmaantay mid waxashnimo ah. Warkii subaxnimona waa naga intaas aad ka dhageysanayseen Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Intaan ku kulmi doono mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.